Professor Cumar Faarax oo ka mid ahaa mudanayaashii u tartamayey golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, kana tartamayey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday Somaliland 31-kii May 2021. Professor Cumar Faarax ayaa sidoo kale waxa uu hambeliyey dhammaan cid kasta oo codaysay.
Waxaan jecelahay halkan inaan saddex kelmadood ama saddex mawduuc ama saddex erey aan idhaahdo. Ereyga hore waxa weeye mahadnaq. Ka labaadna waxa weeye waa maxay casharada doorashooyinkii Somaliland ka dhacay aynu baray dadka, inagu waynu ognahay oo waynu garanaynaaye. Ta kalena waxa weeye hadal ku socda qoladii Ilaahay aan u qadarin in ay galaan baarlamaanka oo anu aan ka mid ahay, ama golaha wakiilada ama golaha degaankaba, iyo qolooyinkii Ilaahay subxaana watacaala u qadaray inay galaan golaha wakiilada iyo golaha degaankaba. Runtii waxaan marka hore umahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo suuro geliyey in doorashadan si qiimo leh oo sharaf leh oo adduunku ina kabtay loo qabto, dhaqaalaheedii bixiyey, technical ahaan fuliyey, toon cidina lala joogin, ee ku dhiiraday inay laba doorasho oo isbarbar socda ama isku sidkan inay qabtaan. Runtii waxa weeye wax aada iyo aada loogu mahadnaqo. Marka waxaan u mahadnaqayaa xukuumaddeenna. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo si fiican oo qiimo leh oo sharaf leh doorashooyinka uga qayb galay. Waxaan marnaba ilaaweynin dadkii aniga i doortay ee habeen iyo dharaar taagnaa, ee ragga lahaa, dumarka lahaa, caruurta lahaa, ee wakhtigoodii iyo lacagtoodii iyo juhdigoodii iyo effortkoodii intaba u huray inay iska garab taagaan. Runtii waxaa la yidhahdaa man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Aad baan ugu mahadnaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Haddii aan u gudbo casharada aynu dhignay, haddaynu nahay Somaliland, haddii aanu u dhignay dalalka jaarka ah, waa casharo aan la ilaabi karaynin. Oo runtii dee ardaygu haddii aanu doonayn inuu waxbarto isagay u taallaa, haddii aanu fahmayna waa mushkilad kale. Laakiin waxaynu u dhignay caalamka inagoo dalkaa yaraan la ictiraafsanayn ah ee ku yaala East Africa ama Horn of Africa cashare aan ilaabi karin. Waxaan ka qayb galay 70%, 70% baa dadkaan ka qayb galay ee dadkii ka qayb galay. Waxay muujinaysaa ummaddeenu miyiyo magaalaba inay nooshahay, miyiyo magaalaba inay nooshahay, ku kalsoon tahay inaanu lumaynin codkoodu ee qofka ay la doonaya uu tegayo. Waxa ay muujisay in dhallinyaradeennu ama jiilkan hadda koraya uu qabyaaladii ka kobcay. Waxaan halkan uga dirayaa tahniyad iyo iyaan uga dirayaa iyo boogaadin labada xildhibaan ee qiimaha badan, walaalkay Barkhad Jaamac Batuun oo unprecedented voting number aan looga horreyn, lam yasbiq lahu mathiil, 20,000 wax ka badan ay dhallinyaradeen iyo Somaliland ay siisay. Saasoo kale Cabdilkariim Axmed Mooge oo isagana waxaa la yaab lahaa 26,000 helay oo aanay dhicin adduunka, aanay ka dhicin, iska daa Somaliland. Labadaa odayna waan salaamayaa. Casharkaanu ka baranaynaa waxa weeye in dhallinyaradeennan kobcaysa qabyaaladii iyo wixii lagu meereysanayay odayaashii ay ka kobceen. Taasi waa taanu doonaynay. Waxaan jeclahay inaan halkan ka tilmaamo, 2 bilood ka hor ayaa mar naloo sameeyey qada, ayaa waxaan xasuustay Martin Luther King Junior oo 1963, 63-kii, bishii August 28-keedii ayuu wuxuu ka hadlay speech la yidhahdo "I Have a Dream". Marka taasa waxaan ku soo qaatay "I have a dream" in Barkhad helo tirada ugu sarreysa ayaan soo idhi. Tii baa ii rumowday oo Ilaahay mahadii. Waxaa kaloo soo qaaday Yusuf Shaacirna uu soo qaaday Martin Luther King, gabay ahaan buu ku soo qaaday, anu gabay miyi. Ta ugu dambaysa waxa weeye, waxaan leeyahay dadkii Ilaahay aanu qadarin anigoo kale ah ee aan gelin golaha wakiilada ama deegaanada, dee Ilaahay baa qadaro. Waxaa laga yaabaa sidan inoo khayr run tahay, dee hala sabro. Wixii kaa idinka baxayna Ilaahay dartii inaad u socoteen oo dalkeena doonayseen inaad wax qabataan oo dalkeena doonayseen wax qabataan, sidaa ha loo arko. Qolada tagtay iyada waxa weeye tashriif maahe, waa takliif baa Carabtu tidhaha. Tashriif laydinma sharafina, mas-uuliyad baa laydin saaray. Dee mas-uuliyadda aniga ka soo baxaana sharaf buu kala tegi iyo ammaan. Ka xoolaha ummadda inuu meesha ku cuno u tagayna dee dulinimo iyo aakhiriyo adduunyaba dee wuxuu noqonayaa mid duloobay. Waxaan leeyahay nimankiina halkaa tegey.
Dalka iyo dalka loo shaqeeyo.
Ayuub Ibraahim Farxun, Cable TV, Hargeysa.